الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وداعا يا رمضان. Ramadaan waa naga tegey. Ramadaan waa sagootinaynaa. Ramadaan waa baxayaa. Masaajidadu faaruqay noqon doonaan. Wakhtigan meesha la fadhiyo waa la weyn doonaa, walaalayaal. Sababtu maxay tahay? Wadaacan, macsalaama. Ramadaan waa naga tegay. Ramadaan waa sagootinaynaa. Ramadaan waa baxayaa. Ramadaanka soo socda ma nagu soo gaari doonaa mase godka hoostiisaan geli doonaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ramadaanka soo socda ma afuri doonaa mase dadka qubuurta loo qaadaa noqon doonaa? Ramadaanka soo socda masaajidka saan oo kale ma u camiri doonaa mase waxaan ka mid noqonaynaa dadka abuurka uu cunaayo? Laa ilaaha ila Allah. Wadaacan yaa Ramadaan. Ramadaan mac salaama. Ramadaanow, inaad nala joogtaan rabi lahayn. Dumar baa kor saaran, way bixi doonaan hadduu Ramadaan dhammaado. Sariiraha lagu noqon doonaa, xantii baa la aadi doonaa, xaaraantii baa lagu noqon doonaa, intuu Rabbi u naxariistay maahane. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow soonka naga aqbal. Ilaahayow soonka noo aqbal. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa Ramadaanna fara badan, Laylatulqadri aan ku waafaqno, inuu Rabbigeenna gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Ramadaan hadduu tegay, maxaa dambeeya? Ramadaan waad u jeedaan, ayaaman macduudaat saan u tirinaa naloo tirinooyaa, saan wakhtigiisa u tirnaan cumrigeenna loo tiriyaa, saan Ramadaan wakhtigiisa aan maalinba maalinta ka dambaysa warqadda taariikhda mid loo goynaayey yaa teenna loo goynayaa, walaalayaal. Qofka caaqilka ah, man daana nafsah, waa ka naftiisa xisaabay, u shaqaystay geeri gadaasheeda. Caajis iyo doqon, axmaq dabaal ah waa ninka nafsadiisa hawadeeda tamaniyey, waa ninka nafsadiisa hawadeeda raacay, Ilaahayna iska tamaniyey subxaanahu wa tacaala. Waa lagu dhaafi doonaa. Ilaahayow, soonkaan soonnay ma nagu soo tuurtay? Soonkiina ma raba miyaadna tiri? Mase Ilaahow waad naga aqbashay? Innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Muttaqiintaa Ilaahay ka aqbalaa. Badanaa oo badanaa dad soomay baahi iyo oon maahana aan wax kale ka dheefin. Badanaa oo badanaa dad qiyaamay oo tukaday oo leel istaagay oo tahajud u kacay, daqar iyo daal maahane aan wax kale ka dheefin. Maalinta qiyaamaha marka la tago, ummad baa khasaaraysa, ummad baa khasaaro noqota, ummad baa soonkoodii waynaya, ummad baa salaadooda weynaysa, ummad baa cimradoodii iyo khayrkay sameeyeen weyn doona. Kuwana way liibaani doonaan, khayrka iyo wanaaggay heli doonaan. Walaalayaal, adduunkan saa looma joogi doono. Sakaraad baa la marayaa xanuun ah, sakaraad dhib badan baa la marayaa, qabrigaa la aadi doonaa, Munkar iyo Nakiir baa loo tegi doonaa, su'aalooyin bay la weydiin doonaa. Gobolkeen baa dhihi doona: Ilaahayow, gadaal noo celi, camal fiican aan soo qabane. Qolaa waxay dhihi doonaan: Ilaahayow, maana akhirtid, wax yar maa noo kaadisid, in yar maadna sugtid ilaa ajalin qariib. Maxay samayn doonaan? Sadaqaan la baxaynaa, saalixiintana waa ka mid noqonaynaa. Haddii nala ka yeelaa way fiicnaan lahayd. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Walan yu'akhir Allah, Ilaahay dib ma dhigaayo, ma akhiraayo, ma soo celinaayo. Saa sadaqa ula baxdo, Haddaa lagu lahaa bixi, waa diiday. Haddaa lagu lahaa wax sadaqayso, waa sadaqaysan weysay. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa, wallahu khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahayna khabiir buu u yahay waxaad markaa samaynaysaan. Walaalayaal, ragga umarada iyo madaxda ah, wax yar baan dhihi lahaa: Ilaahay ka cabsada, cadaaladda ku dadaala, kitaabka wax ku xukmiya, xaqa iyo diinta raaca. Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa saad khayr uga gaartaan. Innakum sataxrisuuna alimaara, madaxtinimadaad ku dadaalaysaan, maalinta qiyaama nadaamay noqon doontaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maxaa kuu geeyey? Ilaahay xaqii diinta ha waafajiyo umarada, wanaagga iyo khayrkana Allah waafajiyo. Ta labaad, culimmadaan dhihi lahaa: Ilaahay ka cabsada, daacadda iyo xaqii wanaagga ku dadaala. Waxaad tihiin faynuusyo la iftiinsado, waxaad tihiin xidigyo dadku ay nuursadaan, waxaad tihiin dadkii nebiyada dhaxlay. Isqabqabsiga iska daaya, diinta iyo daacadda ku dhaqma, xaqa iyo wanaagga raaca. Qofka ugu khayr badan waa qofka cilmiga Ilaah bartay ummadda baray. Taana khayr iyo wanaag bay ku gaarayaan. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa: Ilaahay ka cabsada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, ummaddan iyo carruurta ha la tarbiyeeyo, diinta iyo khayrkii wanaaggana ha lagu tarbiyeeyo. Xaaladdaa waa xaalad qiimo badan. Waalidiinta intaa waxaan ugu dari lahaa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan gobol ka mid ah guurkay caqabad u yihiin. Gabdhahay ilaaliyaan oo rag waxay ku raadiyaan familiya qabiiliistayaal ah, waxay wax ku raadiyaan waa lacag. Ha yeelina qofkii idiin yimaada, waalidow, diintiisa iyo dabeecaddiisana aad la dhacdaanay idin cajabgelisa, gabdhihiina u guuriya. Nebi Moxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qabyaaladda aad aan isaga ilaalino. Waxsaa noo galay oo dhibaato naqsaday oo khayrkii wanaagga noo diiday oonu hurdi la'nahay oon qaxooti ugu jirno oo dumarkeena waddada loogu kufsado oo jidka ugu soo dhalaan waa qabyaalad darteed. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha looga baqo, isaga taga, waa qurun. Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ku faantantaan yaysan noqonin, waxaad isku darajaysaanna yaysan noqonin. Xaaladdaa waa shay muhiima oo loo baahan yahay. Waxaan wax ka dhihi lahaa dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala diintiisa u nisbo sheegtay muslimiinta ah, khayrka iyo wanaagga inay ku dadaalaan, daacada ay ku socdaan, amarkii wanaaggana ay badiyaan. Waxa aad iyo aad muhiim u ah in lala hadlo dadka tujaarta ah ee lacagta leh. Ganacsatay, Ilaahay ka cabsada, ummadda u dhibriya, ummadda u naxariista, ummadda khayrkii wanaagga ugula dadaala, ummadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baqa. Gacantiinaa Ilaahay doolarka iyo diinaarka geliyey, saad doontaan ha ugu tasarufina, ee Rabbi uga baqa subxaanahu wa tacaala. Maanta haddaad idinka haysataan, berito ummad kalaa haysataa. Xaaladda noocaasa ogaada. Waxaan aad iyo aad ula hadli lahaa labada isqabta. Labada isqabtay, Rabbi ka cabsada, mid kasta ka kale xaqiisa ha u fuliyo. War is-ixtiraama, war kala dambeeya, war isku duceeya, war Rabbigiin ka xishooda, war guryaha khayrkii wanaagga ku dhaqa. Rabbi ha laga xishoodo, daacada Allana ha lagu dadaalo. Wiilka mu'minka ha ogaada xaq in lagu leeyahay, gabadha mu'minaday ogow adigana xaq in lagugu leeyahay. In badan iska ilaaliya waxyaabaha guriga dumiya, khaasatan dumarka. Hanaasaha ha ugu horeeyo, gurigiina ha ku baabi'inina. Shaydaan gurigaaguu kaa bixiyaa, kiisana kuma geeyaa la yidhi. Wax badan guryihiinna dhaqda, sabarka ku dadaala. Haddii wax la hela, Rabbi ha lagu mahdiyo, haddii la waayana, Ilaahay ha loo mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Xaaladahaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Dumarka dahabka gada, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dahabka wuxuu safka hore kaga jiraa waxyaabaha lagu cadaab mutaysto waddadii loogu talagalay haddaan loo warin, waddadii loogu talagalay haddaan loo marin, dhibaatadaa faraha badan buu leeyahay. Wax badan ha dhihina anaa iska leh, wax badan ha dhihina xoolahayga anaa iska leh, saan doonaan ka yeelaa. Wejigaa laysaga gubaa, dhabarkaa laysaga gubaa, rajiinada iyo dhafoorkaa layska saaraa. Saasuu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqa iyo wanaagga iyo daacada waa noo caddeeyey. Masaajidada Alla aan camirno, khayrka aan ku dadaalno, aan isku naxariisano, ummad fiicfiican daacada iyo diinta Ilaahay qaata aan noqono. Ilaaha xaqa ah waxaan ka baryayaa soonkan aan soona inuu Ilaahay naga aqbalo.
Rabbiyow soonkii aan soonnay naga aqbal. Rabbow ha naga dhigin dad soonkooda lagu soo celiyo, wejiga looga soo tuuro. Ilaahow albaabkaaga ha naga xiranin. Ilaahayow ummaddu waxay u fadhiyaan masaajidadu ay u buux dhaafiyeen, waxay rabaan oo ay kaa doonayaan waa janno. Muraadadooda inaad Ilaahayow u sahasho. Maanta haddaad albaabkaaga ka xirato, qof albaabkiisa u furaya ma leh ee Rabbiyow na ajiib. Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow qof kasta baahida uu qaba sii. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta jiran caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibka Allah ka faydo, inta ay cibaadada ku culus tahayna Allah u fududeeyo. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. In allaala inta ciriiri iyo dhibaatooyin ku jira Rabbi faraj ha u furo. Ilaahay fatxi khayr qaba Allah u furo. Rabbiyow dad fara badan ayaa dhibaato fara badan haysataa, cid ka qaadi kartoon adi ahayn ma jiro, cid ka faydi kartoon adi ahayn ma leh, cid ka qaadi kartoon adiga ahayna ma jiro. Ilaahayow dhibaatooyinka ka qaad, Ilaahayow dhibaatooyinka ka qaad. Ummad ayaa si qaas ah duca u soo codsaday. Dad baa dhibaato fara badan haysata, qaar baa carruurtu ka xiran tahay, qaaraan carruurtu ka xanuunsan tahay, qaaraan carruurtaba haysanin. Ilaahayow intoodaba ducadii ay naga codsadeen inaan adig kuu barino, Rabbiyow naga aqbal oo muraadadooda u sahal. Intaan owlaad haysan owlaad baariyaala Allah siiyo, intay ka xanuunsiyeen Allah u caafiyo, in allaala intay ka habaabeen oo ay ka dhumeen oo ay ka baadiyoobeen Ilaahay ha u soo hanuuniyo, intay xashiishaad iyo muqaadaraad ay ka barteen Allah ka hanuuniyo, ummad saalixiin iyo owlaad taybiina Allah uga dhigo, kuwa baariyaala Allah uga dhigo, intay xaasasku ka xumaadeen Allah u hanuuniyo, in allaala intay ehladu ka xumaadeen Allah u soo hanuuniyo. Khayrka iyo wanaagga dhammaanteen Allahna waafajiyo. Rabbiyow shaydaankaa soo bixi doona dhowaan, waana soo raadin doonaa, waana baadiyey doonaa, salaaduu nagu dhibi doonaa, cibaadaadkaanuu naga hor istaagi doonaa. Rabbow adigaan kaaga ashtakoonay, Rabbiyow adiga ayaan kaa magan galnay. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Ilaahay magan gala buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rabbow naga qabo, laciin waaye. Ilaahayow khayrkeenna ma rabee naga qabo. Ilaahayow dhibaato fara badan buu nagu hayaaye naga qabo. Dad fara badan ayaa waraaqooyin iyo sharciyooyin iyo waxyaabo badan ka xiiran yihiin, mudday ka maqan yihiin, qole way la'yihiin. Rabbiyow sahal iyo suhuul ugu sahal, midkay khayr iyo wanaag u adeegsadaanna Ilaahayow uga dhig. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidiinteenna inuu noo xafido. Labadiina dhashay Ilaahay waxaan uga baryaynaa sida ay noogu soo dhibtoodeen inuu Ilaahay ku dheefiyo. Intii dhimatay oo waalidiinteenna ka mid ah oo qabriga galay oo dhulka hoostiisa ku jira, Ilaahayow beer beeraha jannada ka mida uga dhig godkooda. Ilaahayow beer beeraha jannada ka mida uga dhig. Ilaahayow u iftiimi, Ilaahayow waasici, Ilaahayow khayr iyo wanaag ku sii. Shubaakooyinka iyo dariishadaha jannadaa kuwa loo furo Allah uga dhigo. Inta nool oo waalidiinteenna ka mid ah oo carrada korkeeda saaranna Ilaahay ha xafido. Tawxiidka iimaanka Allah ku xafido, camalka saalixa Allah ku xafido, caafimaad taama Allah noo siiyo, khayrka iyo wanaaggana Allah waafajiyo. Dhallinyarada wiilasha ah ee guurdoonka ah ee aan weli guursanin ee shahawaadkii waxyaabaha kala raba inuu Ilaahay u xafido zawjaad saalixaad ah, dumar fiicfiican, gabdhaha hagaagsan, muxajabaad ah, mutiicaad ah, qaari'aad ah, xaafidaad ah, Ilaahayow u sahal. Rabbiyow u fududeey gabdhaha asaagoodoo saasoo kale ahna. Ilaahayow zawj iyo wiilal wanaagsan, ahlu diin ah, ahlu khayr ah, ahlu xalaala Ilaahayow u sahal. Rabbiyow sii, Rabbiyow u saqir. Dhallinyarada Allah noo hagaajiyo, fitnada jirta Allah nooga dhinac mariyo, tahriibkii dhibaatada jirta Allah nooga badbaadiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa kuwa barta Ilaahay ha noogaga dhigo. Dhallinyaradii dadaashay kowdii Ramadaan ilaa caawa aan marayno, labada ama saddexda maalmood ee noo dhimanna raba inay ku dhammaystaan, ummaddaa u khidmeeyey, timirta u xirxiray, biyaha siiyey, geedka qashinkaa lagu ururiyo ka daba wada, Ilaahu miisaankooda xasanaadka u saar. Ilaahu camalkaas saalixay qabteen ha ku qadinin. Ilaahu camalkaas saalixay sameeyeen camal fiican uga dhig, kii ay jannada ku galaan Allah uga dhigo, kay firdowsa ku dhaxlaan Allah uga dhigo, midkuu Ilaahay raalli uga noqdo Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay jecel yihiin janno ay u weyn tahay Allah ku abaalgudo, waxay necab yihiin naar ay u Weyn tahay, Ilaahay ha ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka baryayaa dumarka inuu noo hagaajiyo, gabdhaha inuu noo hagaajiyo, xishoodka iyo xijaabka Allah fahamsiiyo, xishoodka iyo xijaabka Allah Ilaahay ha noo raacsiiyo, xishoodka iyo xijaabka Allah waafajiyo. Waxyaabaha cadowga ah ee soo baxay oo raba dumarka inay masaajidada ka bixiyaan, sheentarada iyo filimaantii aflaanta ay geeyaan, xijaabka ay ka dhigaan, surwaal iyo shaati ay ku geliyaan, ay yidhaahdaan xaqiina la duufsaday, Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Akhda casiizin muqtadir, Ilaahay ha u qabto subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaradiina dujisay, imaamyada noo noqday, Qur'aanka Baqara nooga soo bilaabay, meesha aan marayna geeyey, carabkooda Ilaahay ha u xafido, xunaanta Allah ka xafido, khayrka Allah waafajiyo, carabkii Rabbi lagu xuso Allah uga dhigo, qalbigooda qalbigii lagu khushuucay Allah uga dhigo, dhegahooda dhegihii khayrka lagu dhegaystay Allah uga dhigo, qalbigooda qalbigii Qur'aanka galay Allah uga dhigo. Maalin ay maanta uga dhibaato badan yihiin Allah siiyo. Way noo soo baxeen, meel dheer bay nooga yimideen, Qur'aankay nagu dul akhriyeen, xasanaadkeeda Allah siiyo. Halkii xaraf 10 baa lagu abaalmariyaa. Ilaahay kama qadiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay kama qadiyo subxaana wa tacaala. Khayrkii wanaagga faraha badanna Allah siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala, caawa haddii ay noqoto Laylatulqadri kuwii waafaqay oo laga aqbalay Ilaahay ha naga dhigo. 27-ka Ramadaan baan maraynaa. Ilaahayow sariiraheennaan ka soo kacnay, baahiyaana haysa, waa dhibaato qabnaa, waa baaba'nay, waa gubanay. Rabbow naxariistaadaan meesha u fadhina, gacmaheenna aday ku hoos yaalaan. Rabbiyow waad sariigataa, Ilaahayow waad ka xishootaa addoon gacmihiisa kuu soo taagtay inaad eber ku soo celiso. Waxaan ku siinaya male inaad dhahda Rabbow xayi baa tahay, sariig badnaa tahay. Rabbiyow gacmaheenu eber ha nagu soo celinin, Ilaahayow gacmaheenu eber ha nagu soo celinin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, beer beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo. Inta xanuunsanee sariiro saaran, cisbitaallo yaala ee jiifa, Rabbiyow caafimaad uma weynid, Rabbiyow hani baa tahay. Ilaahayow imtixaan waayaad nagu imtixaamaysee, kuwa imtixaanka ka soo baxa Allah nooga dhigo. Dumarka xijaabka ka tegey ee caariyaannimada bannaanka ku maraaya, ee xumaanta la fiican, fiicnaanta la xun, adaa awooday u leh inaad noo soo hidaayaysay. Allow hanuuni, Ilaaw diintaada ku hanuuni, Ilaaw xaqii wanaagga ku hanuuni. In allaale inta xijaabatay oo Rabbi amarkiisa qaadatay ee Rabbi u khushuucday ee Rabbi jannadiisa rabtana Ilaahayow ka aqbal. Rabbiyow waafaji, Ilaahayow khayrkii wanaagga waafaji, Ilaahayow taacada iyo diinta Ilaahay ku sug, diintaada Rabbiyow ku sug, diintaada Ilaahayow ku sug. Macallimiinta dugsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda Allah galo. Ciyaal bay hayaan, Qur'aan bay baraan, waa ku dhibtoodaan, mashaakil badan bay la kulmaan, waalidiintay dhib kala kulmaan. Ilaahayow kuwa ku sabra uga dhig, miisaanku aakhira Ilaahayow u saar. Carruurta Qur'aanka ay bareen Ilaahayow ka abaalmari. Carruurta Qur'aanka noo barata Ilaahay ha noo xafido, Ilaahay carruurta ha noo badbaadiyo, il insiyo jinni Allah nooga koriyo, cadow iyo xasad Allah nooga qabto, cayuumanaas iyo dhibaato Allah ka koriyo. Qalbigooda Ilaahayow Qur'aanka ku shub. Qur'aankii aad iyo aad buu gebagaba u noqday maanta. Carruurtii waa lagu karlayaa wax xafida 24 saac moobel bay haystaan. Ka yare hadda la dhalay baa dhiman in loo soo iibiye keliye. Rabbiyow nacsii, Rabbiyow Qur'aankaaga jeclaysii, Ilaahayow khayrkii wanaagga fahamsii, Ilaahayow taacada iyo diinta fahamsii. Xaafadda aan degannahay Allah noo barakeeyo, xaafadda aan degannahay Allah noo barakeeyo, xaafadaha muslimiinta ay degan yihiin dhammaantood Ilaahay ha noo xafido. Rabbi ha xafido, sitrigiisa ha ku asturo, diintiisa ha ku asturo, tuugada iyo dhibaatada Allah nooga badbaadiyo, saqajaannimada iyo xumaanta Allah nooga badbaadiyo. Ilmaheenna gobol ka mid oo xaafadda degan yaan arkaynaa waxay ku socdaan wax lagu farxa ma aha, waxay samaynayaan wax la mahdiya ma aha, waxay samaynayaan wax dhibaato badan waaye. Rabbiyow hanuuni oo wanaagga iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahayow waafaji. Inta deemaysan deynta Allah ka gudo, inta qaan saaran Ilaahay qaanta ha ka bixiyo. In allaala inta deyntu way ku cuslaatay, Rabbow adaa maciin u ah, Ilaahayow adiga ka gudi kara, Rabbi ha ka gudo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha ka gudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sahal iyo suhuulo ah Ilaahay ha uga bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ummad fara badan baa xanuunka sheeganaysa, Waa waxaan gacmaheena ku kasbanay. Maaha Ilaahay axad ma dulmiya, Ilaahay axad ma dulmiyo, laakiin annagaa nafteenna dulminay. Ilaahu naga rafac, Ilaahu kor nooga qaad, Ilaahayow naga rafac, Ilaahayow muslimiinta ka qaad cudur kasta oo faafa, cudur walba oo dhibaato keena, cudur walbay ummadda ku cibaadaysanaynin, Ilaahay ha ka rafaco subxaana wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa maalinta qiyaamaha markaan aadayno oo aan tegayna hadalkeenna kan ugu dambeeyo Ilaahay inuu nooga dhiga laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuu nooga dhigo. Adduunka markaan ka tegayna qowlkeena, qabriga Allah noo waasiciyo, sakaraadka Allah noo fududeeyo, Ilaahay wejigiisa kuwa la kulma Allah naga dhigo. Rabbiga xaqaa waxaan ka baryayaa indhaheena inaan ku aragno Ilaaha cadiimkaa subxaanahu wa tacaala. Ru'yada Ilaahay Rabbi lagama qadiyo, Ilaahay aragtidiisa lagama qariyo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwaa la jiidayaa meeshay Ilaahay ka arki lahaayeen, naartaa loo jiidayaa. Ilaahay naguma daro, Ilaahay naguma daro, Ilaahay naguma daro. Ilaahay ha nagu daro dadka Ilaahay wejigiisa arkaaya, dadka Ilaahay ku taqaanaa ladanaya, ku macaansanaya aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbi san ha noogu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga hana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala dad mici la noqda oo agagaarkiisa fadhiista Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam inuu Rabbi naga dhigo. Ilaah waxaan ka baryaynaa gacantiisa sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh inuu Nebi Maxamed nagu waraabiyo webiga Kawthar, inuu Ilaahay nagu siiyo Nebi Maxamed gacantiisa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka dad baa laga ceyrin doonaa, agtiisa dad baa laga fogayn doonaa, ummad baa gurun loo qaadan doonaa. Kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala naguma daro. Masaajidka Allah noo barakeeyo, jamaacada ku jirta Allah barakeeyo, jamaacada joogta Allah badiyo, jamaacada joogta kuwa isjecel oo maxaba iyo wanaag iyo kheyr ka dhaxeeya Allah ka dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala beytkiisaan isugu nimide, Rabbiga xaqaa waxaan ka baryaynaa markaan meesha ka baxayno caawa, bacdamaan rajaynayna Leylatulqadri inay tahay, hadday horay noogu soo hormartayna kuwa waafaqay Allah naga dhigee, hadday dhiman tahay kuwa waafaqi doona Allah naga dhigee, hadday caawa tahayna Rabbiyow waa ku baryaynaa, Rabbiyow naga aqbal, Leylatulqadrigana na waafaji. Rabbiga xaqaa waxaan ka baryaynaa markaan dhaqaaqayno, dumarka dusha saaran, ragga hoos jooga, Ilaahay inuuna dhaho: "Addoommadaydiyey baxa, waa idin cafiyey. Addoommadayday baxa, waa idin dembi dhaafay. Addoommadayday baxa, muraadkiinaan idiin sahlay. Addoommadayday guryihiinna ku laabta." Ducadaan idinka aqbalay Ilaahay ha noo kaso, Rabbigeen ha noo kaso. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wallaahi inaysan Ilaahay ku cuslayn, Ilaahay inay u fududahay subxaana wa tacaala. Dhallinyarada mar walba Ilaah waxaan uga baryaa kuwa diinta qabsa inuu Ilaahay ka dhigo, gaala nacayb inuu Ilaahay ku abuuro, Muslim jacayl inuu Ilaahay ku abuuro, kitaabka kuwa kor u qaada inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Gabdhaha da'da yar ee soo baxay, fasaadka iyo fisqiga wada, daawooyinka marsada, iska lareeya, waxyaabo badan isku sameeya, dircaha khafiifka bannaanka iyo meelaha kale ku mara, Rabbiyow noo soo hanuuni. Dumar hadday hallaabaan qoomkaa waa hallaabeen, dumar hadday toosaan qoomkaa way tooseen. Rabbiyow noo toosisaan u toosno, Ilaahayow noo hanuunisaan khayrka iyo wanaagga ku gaarno. Ilaah xaqa waxaan ka baryaan ku soo gebagabaynayaa wax allaala wixii qof kasta uu jecel yahay oo muraadkiisa ah oo caawa meesha uu u fadhiyo uu jiifkiisa uga soo kacay, macbuudka xaqaa ma mooga. Ilaah xaqaa waa og yahay inuu Ilaahay u gudo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Jasadkeena inuu jahanname Ilaahay ka badbaadiyo, jasadkeena inuu Ilaahay naarta ka koriyo, jasadkeena inuu Ilaahay janno ugu talagalo subxaana wa tacaala. Imaamka waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu noo xafido, khayr iyo wanaag inuu Ilaahay siiyo, cumri dheer oo cibaado suuban leh, caafimaad wanaagsan oo lagu cibaadaysto. Mu'adinka waxaan Ilaah uga baryaynaa iyo mu'adiniinta dhammaanba inuu Ilaahay khayr fara badan siiyo. Shaydaanka iyo ceyriyaane Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan Allah ka siiyo. Adinkay noo kiciyaane Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, khayr fara badanna Allah siiyo. Masaajidkaa wax loo yaboohay, ummad fara badan baa wax la baxday. Ilaahayow Jannatulfirdowsa ugu bedel. Ilaahayow meeshay ka soo bixiyeen bedel khayra sii. Caawadan aan fadhina ummad baa Say noo soo barbaariyeen Ilaahay ugu naxariiso. Rabbow naxariistaada sii, Rabbiyow naxariistaada ku casuum, Rabbiyow naxariistaada u hur, Rabbiyow naxariistaada ku dabool. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Rabbi subxaana wa tacaala jasadkeena naartaa nooga badbaadiyo. Ilaah xaqaa waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maalintaan adduunka ka tagno, qabrigana la dhigo, ummaddu ay naga soo wada tagaan, keligeen ay meesha nagu soo dhaafaan, meel mugdiyayna dhigeen, sariir la'aan bayna dhigeen, barkin la'aan bayna dhigeen, dhoobay noo barkiyeen. Rabbow way naga soo tageen, unsi khayr qaba Ilaahu noo saar. Ilaahayow wax nagu weheliye qabrigoo khayru nuura Ilaahu nasi. Ilaahayow way naga soo kala tageen xaasidnimadooda, xoolihii waxyaabihii kale qaaraan iyo kulley nooga qaateen. Markaan dhimanay bay meesha nooga tageen, nooma ducaynin, wax nooma samaynin. Rabbiyow maalintaa marsiga iyo wehelkaan u baahannahay, Rabbiyow noo gargaar oo noo maciin. Ilaahayow khayr iyo wanaagga nasii. Salaadaha aan tukanay Allah naga aqbalo, qiyaamkaan qiyaamnayna Allah naga aqbalo, soonka aan soomaynana Ilaahay ha naga aqbalo. Rabbiga xaqa waxaan ka baryaynaa soonkan hadduu noo noqday kii ugu dambeeyeyna inuu Ilaahay noo naxariisto, haddii wax noo dhiman yihiinna Ilaahay soomanka kale oo khayra inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin. Wabilaahi.
Odayaasha masaajidka ku dar ilmaada. Odayaasha masaajidka.
Odayaasha masaajidkana Ilaahay ha xafido, khayr wanaagna Allah siiyo. Odayaasha oo dhan xaafadaha jooga, masaajidada maamula, ummadaha kala dhex gala,